Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo weyn, dhaawacna ku ah dowladda Itoobiya. Tallaabadan oo dowladda Itoobiya ay diidaneed 15kii sano ee lasoo dhaafay ayuu caawa si toosa ugu dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa khadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi, iyaga oo ka wada hadlay xiriir iskaashi, mid amni, mid dhaqaale iyo mid ciidan oo dhex mara Soomaaliya iyo Masar. Waxaa la sheegay in kulanka oo khadka taleefonka ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriiray Cabdifataax Al-Siisi, hogaamiyaha Masar, isagoo u sheegay inay Soomaaliya diyaar u tahay in Masar uu dhex maro xiriir diblomaasiyadeed oo weyn. Afhayeenka madaxtooyada dalka Masar ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi inay caawa ku wada hadleen khadka taleefonka, iyagoo ka wada hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal in la xoojiyo, korna loo qaado. Sidoo kalena Masar iyo Soomaaliya oo waagii hore ahaa laba dowladood oo isku aragti ah inay mar kale yeeshaan aragti siyaasadeed oo midaysan. Hogaamiyaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa la sheegay inuu ballan qaaday inuu garab taagan yahay dadka Soomaaliyeed, isaga oo taageeraya midnimada dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana Cabdifataax Al-Siisi uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu Soomaaliya ka caawiyo wax kasta oo uga baahdaan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay magaalada Addis Ababa ay heshiis ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaantay mid sharci darro ah, gebi ahaana baalmarsan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa gobolka intaba. Sidoo kale baarlamaanka federaalka ayaa galabta soo saaray qaraar ay ku beeninayaan heshiiskaasi, iyaga oo sheegay inuu yahay heshiis aan dhici karin haba yaraatee. Waxaana ay ka dalbadeen Qaramada Midoobey, Midowga Afrika iyo IGAD in tallaabo laga qaado dowladda Itoobiya, maadaama ay ku xadgudubtay xeerarka caalamiga ah iyo sidoo kale kuwa.